Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyadii ugu dambeeyay ee ka unkama dalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka noqda hanaanka federaalka ee hadda ka jira dalka. Saakay waxaa magaalada Baydhabo lagu wadaa in lagu qabto doorashadii madaxtinimada ee maamulkaasi oo lagu dooranayo madaxweynihii labaad ee taariikhda soo mara maamulkaasi Koonfur Galbeed. Musharaxiin fara badan oo in badan ka dhex muuqanaya siyaasadda dalka ayaa ku hardami doona doorashadaasi oo dhammaantood kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana si weyn loo saadaalinayaa in doorashadaasi saacadaha hore ee saakaba codadka la heli doono ama la shaaci doono ciddii soo baxda. Ammaanka ayay wararka Baydhabo ka imaanaya saaka waxay tibaaxayaan si weyn loo adkeeyay. Ammaanka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn loo adkeeyey. Dhammaan wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa xiran, waxaana sidoo kale xiran koontaroolada laga soo galo magaalada Baydhabo. Ma jirto cid magaaladaasi soo galaysa, sida wararka RTN ay helaysaba ay tilmaamayaan. Xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo ayaa lagu arkay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan magaaladaasi iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si wada jira ammaanka u sugaya sababo la xiriira doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi oo lagu dooranayo madaxweynihii labaad ee taariikhda maamulkaasi Koonfur Galbeed. Doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay maanta ka dhacda magaaladaasi. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay si toosa uga bilaabato doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shan musharax ayaa u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi, waxaana lagu wadaa in mid ka mid a shantaasi ay calaamadeeyaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed si uu u hogaamiyo sanadaha soo socda maamulkaasi. Madaxweynahan ayaa bedelaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaga noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan iska casila xilkaasi. Doorashadan waxay noqon doontaa mid si weyn indhaha ay ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ka soo baxa, waxaana ay dhacaysaa xilli qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iminka ay kusoo fool leedahay doorasho ay gelayaan madaxda maamulkaasi. Ama marka uu soo dhammaato doorashada Koonfur Galbeed, waxaa xigi doona maamulka Puntland oo iminka ololaha doorashada ay si weyn uga soconayaan magaalooyinka kala duwan ee maamulkaasi. Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay shaqaaqooyin la xidhiidha dhinaca ammaanka, kuwaasi oo salka ku haya doorashooyinkaasi madaxtinimada ee maanta ka dhacaya magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Haddaba musharaxiinta tartamaya ayaa la filan karaa inay soo baxaan. Wararkii ugu dambeysay ee Baydhabo ka imaanayana waxay sheegayaan in musharaxiintaasi ilaa iyo xalay ay socdeen shirar ay la yeelanayeen xubnaha kala duwan ee siyaasadda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Qaarkood waxaa wararkuba ay tilmaamayaan inay yihiin rag miisaan culus ku dhexle gudaha magaaladaasi. Mukhtaar Roobow Cali oo isaga ka mid ahaa musharaxiinta u taagnaa xilkaasi madaxtinimada, wararka waxay tilmaamayaan in saaka aanu ka mid ahayn musharaxiinta loo codayn doono, isagoo weli gacanta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ku jira. Haddaba istuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi waxaa igula sugan Maxamed Cali Bare oo isaga ka tirsan madalada ama dalada Maanshiil ee ka faalloota siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada. Stuudiyaha ayuu iminka igula sugan yahay. Axmed, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka Horaarsan.
Walaal Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay adig iyo RTN waan idiin mahad celinaya.
Waa tahay, Baydhabo saaka waxaa la calaamadeyn doonaa madaxweynaha ay yeelan doonto Koonfur Galbeed. Ilaa shan musharax ayaa taagan sida wararka aynu ku helnay. Bal wararkii ugu dambeeyay Baydhabo laga helaya maxay tilmaamayaan?
Cabdicasiis, mar labaad waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho ayay gelaysaa maanta, walow ay muddo saddex mar ka hor ay baaqatay. Hadda la qorsheynayo maanta maxaa la yihahdaa 10-ka subaxnimo ama 4 sac sida loo yaqaano in hoolka shirarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 4ta sano soo socotay hogaamin doono lagu dooran doono.
Waxaa taagan walaal, musharaxiintu aad bay u badnaayeen, walow intooda badan ay tanaasuleen. Musharax ka mid ahna dee dowladdu ay xirtay oo Mukhtaar Robow Cali magaalada Muqdisho uu ku xiran yahay oo isagu uusan ka mid ahayn ragga maanta tartamaya. Laakiin ugu shan qof ayaa hadeertaan miiska saaran oo tartami doonto, oo uu ninka la yihahdo Cabdicasiis ka mid yahay, Cabdicasiis Laftagareen, Xuseen Cusmaan oo taliyihii hore nabad sugidda ah, Professor Ibrahim iyo ninka la yihahdo Saransoor iyo ambasadorkii hore ee Uganda ee la yihahdo Ambassador Sayid. Marka shantaas qof ayaa tartanka geli doonto, waxaana codayn doonto 149, maxaa la yihahdaa, xildhibaan doorashada Koonfur Galbeed u codayn doonto. Haddii Ilaahay idmana sida dee codayntu ay u dhacdana waan arki doonaa. Saadaashu waxay u egtahay horta maantu inay dhici doonto doorashadaas, inay dhici doonto, qorshaha saa wey.
Waa tahay, laakiin magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay xasarado dhinaca ammaanka baa ka jiray. Wararka saaka RTN warqabadkeeda kusoo dhacayana waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed ba ay bilaabeen inay ammaanka guud ee magaaladaasi ay sugaan, iyagoo inta badan wadooyinkii la xiray. Bal waxaad inooga warantaa doorashada waa meesheeda ee wadooyinkan la xiray shacabka miyaanay saameyn ku yeelanayn?
Walaal, horta magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin waa ka dhaceen. Inta ku dhimatana waan ka tacsiyeynayaa shacab iyo maxaa la yirahdaa mas'uuliyiin. Xildhibaanka guddiga golaha amniga Cabdishakuur baa ku dhintay sida xogte aan ku helayo. Shacab badanoo wax ku noqdayna way jiraan. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo. Waa run walaal, magaaladu xogaa rabshadaha waxaa keenay shacabku waxay u mudaharaadayeen, ay u banaanbaxayeen Mukhtaar Robow Cali oo ka mid ahaa musharaxiintii Koonfur Galbeed u tartamaysay, oo si maxaa la yiraahdaa oo ay dowladdu u xirtay, walow iyadu ay wadooyin kale oo wanaagsan ay usoo mari kartay oo aysan usoo marin. Ciidamada Itoobiyaanka si qasab ah ay ku xireen, ayadoo aysan maxaa la yirahdaa xeer ilaalintu aysan soo eedeen, maxkamaddu aysan soo amrin in lasoo qabto. Mukhtaar sidaas ayaa lagu qabtay. Dadkii waa ay ka kaceen, shacabka taageeradiisa, taageerayaashiisa waa ay ka kaceen. Rabshadaha horta sidaa ayay ku bilowdeen. Inta badan mas'uuliyaddeeda wixii magaalada ka dhacay, eedeeda iyo mas'uuliyaddeeda iyo haddii laysku maxkamadaynayo, waxaa qaadan doonto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, walow ay heli kartay Mukhtaar si ka wanaagsan oo aanan ahayn ayadoo aan Etoobiyaan usoo adeegsato, ay si ka sahlan oo maxaa la yirahdaa ayadoo ay u qaban karto.
Waa tahay Barre, waxaad sheegtay dowladda inay wadooyin kale ay soo mari karto oo Mukhtaar lagu qancin karay.
Marka
Maxay tahay wadooyinkaasaad sheegayso?
wallaahi ninka la yiraahdo Cabdicasiis Barrow, dowladdu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed haddii aysan uusan qaadi lahayn salfudeedka ay qabto oo muddooyinkan dambe lagu tilmaamayo fudeedka ay qabaan, haddaysan qaadi lahayn Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur Julaay markii uu ka soo noqday 2017-ka hawdka ay kasoo kaxeeyeen, ay iyaga magaalada Muqdisho keeneen, ayaga ayaa maxaa la yirahdaa hooygii Maama Khadiijo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dejiyey, ayaga ayaa passport diblomaasi siiyey, ayaga ayaa fasaxay, ayagoo aan weli aysan noo sheegin ahdaafta ay ka leeyihiin, laakiin isagu uu sheegay inuu wadahadal u joogo. Mansuur markii uu magaalada Muqdisho yimaaday, passport diblomaasi la siiyey, maxaa la yirahdaa Sacuudi Carabiya uu aaday, Turkiya uu aaday, Kenya uu yimaaday, maxaa la yirahdaa Qatar iyo Kuwait uu tegey, ayagoo aysan wixii rasmiga ah ka dhexeeyay aysan noo sheegin. Mukhtaar ayagaa jet intay usoo kareeyeen magaalada Baydhabo musharax ka dhigay, iyagaa keenay.
Sidee arrintaas lagu xaqiijin karaa?
Wuxuu ahaa waxaa lagu xaqiijin karaa walaal, musharaxiin badan baa jiray. Musharaxa keliya ee maxaa la yirahdaa wasaaradda warfaafinta ama maxaa la yirahdaa telefishinka qaranka ee afka jamhuuriyadda ah ee keliya laga sheegay ayuu ahaa, walow aysan ogeyn xaaladda rasmiga ah markaasi Mukhtaar uu ku wajihi karo beesha caalamka iyo maxaa la yirahdaa urur goboleedka IGAD iyo maxaa la yirahdaa African Union, ayagoo aysan maxaa la yirahdaa research fiican ka sameyn, xog baarar fiican aysan ka sameyn, ayaga ayaa soo diray. Okay, Mukhtaar hadday soo direen, beesha caalamku way ku cadaadisay dowladda inuusan Mukhtaar tartami karin. Waxay kari kartaa iyadoo aan warqad soo saarin Mukhtaar inay tirahdo magaalada Muqdisho imow, wadatashi ayaa lagula yeelanaya. Mukhtaar waxaa lagu qancin karay in la yiraahdo hawshaada ma dhammaystirno, halkaa joog. Warqad baa laga soo daba saaray, iyagaa soo diray, warqaday ka soo daba saareen. Waxay heli kareen wadooyin ka sahlan inay Mukhtaar magaalada Muqdisho ay ugu wacaan, howl meesha gurigii uu deganaa Imaam Khadiija, hay'addii nabad sugidda ah, inay dib ugu celiyaan oo ay meesha ku hayaan way kari kareen. Way yeeli waayeen Mukhtaar, mudday ka daba jiitamayeen iyo kaadin hal.
Laakiin sidee lagu xaqiijin karaa in dowladda tallaabooyinkaasi dhan aanay qaadin mar haddii awood la adeegsado oo Mukhtaar laga qabtay magaalada Baydhabo? Soo suuragal maaha wadooyin kale ay dowladdu samayso oo qarsoon oo Maxamed adiga aan kuu muuqan balse muuqan kara inay jireen?
Maya walaal, dowladdu fudeedkeeda waxaan ka wadaa Tusaale ahaan, maalintii beesha caalamka habeenkii ay la soo hadashay, isla habeenkii haddaysan warqadda daabici lahayn, ay Mukhtaar si hoose ula hadli lahaayeen, ayagoo aan dee Mukhtaar xogta beesha caalamka ma heli karin waqti xadirkaas. Wuxuu ahaa ayaga maadaama beesha caalamka xogtooda ay heleen, waxay ahayd Mukhtaar intay la soo hadlaan ay yidhahdaan magaalada Muqdisho ima Mukhtaar, maadaama ayaga ay soo direen hadalkooda wuu yeeli lahaa, wuuna tegi lahaa. Laakiin Mukhtaar waxa Muqdisho u diiday ee magaalada Baydhabo isugu hayay waxay ahayd warqad baa ka soo baxday oo la leeyahay weliba si cad ay u sheegeen inuusan tartami karin Mukhtaar. Taas ayaa isaga iyo shacabkaba dhiirigelisay iyo xildhibaanadaba ku dhiirigelisay fargelin, maadaama la idinku hayo Mukhtaar darti. Sidaa darteed Mukhtaar shacbiyadaas ku yeesha maana Mukhtaar xataa suuragal ma ahayn shacbiyad intaa in la eg inuu ku yeelan lahaa, oo doorashadan xataa hankan iyo rajadan ee shacabka muujiyeen ee banaanbaxan u soo baxeen xataa inay dhici lahayd aniga ilama muuqato. Marka fudeedka sidaasuu ku yimi. Waxay kari kartay xataa dowladdu waxyaabaha ay ku ceebowda aniga aan dowladdu ku dhaliili lahaa waxaa ka mid ah, waxay kari kartay dowladdu waxay keentay ciidamo booliis ah, waliba waxaa la yidhahdaa special force booliiska ah ayay magaalada Baydhabo keentay oo 200 oo qof ah. Mukhtaar intay qabtaan ay kaxeeyaan bay geyn karaan, weliba sharaf iyo karaamayna ku raadin lahayn ciidamada Soomaaliya soo qabatay dhihi lahay. Ciidamadii Itoobiyaanka ah ee maxaa la yidhahdaa sanad ka hor Qalbi Dhagax loo dhiibay baa isla Mukhtaar magaalada Baydhabo ka qabtay, Muqdishona geeyey, weliba ayagoo AMISOM iska fogeysa.
Maxaad
Dowladdana taas ceebay ku tahay, waana ku dhaliilaynaa. Waxa ay kari kareen ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ee tabarta iyo juhdiga intaa la gelin lahay ee magaalada Baydhabo loo soo diray, oo weliba tuhumka uu ahaa inay Mukhtaar soo qaban doonaan, wayna qaban waayeen.
Waa tahay, laakiin su'aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo dhaliisha dowladda oo inoo imaan doonaa ee Mukhtaar Robow. Isla sheekadan Mukhtaar haddii aynu dul joogno, maadaama wararkii Baydhabo laga hadlayana inta badan muuqaalada iyo wararkii ugu dambeeyay lasii daynaya warbaahinta ee Mukhtaar ku saabsanayd, una imaan doonaa doorashada iyo warar kale la xiriira, laakiin sheekada Mukhtaar markii aan dul istaagno, adiga aragtiyan maxaad is leedahay marka laga yimaado in dowladda Mukhtaar ay qabatay taageero intaa la eg, marka laga yimaado qabashadiisa inuu ku mutay oo ay shacab fara badan sidaas ugu soo baxaan, iyadoo weliba la ogyahay in shalay Al-Shabaab uu ka tirsanaa oo la ogyahay waxay Baay Boqol ka geysteen?
Mukhtaar shakhsiyan aniga waxaan aaminsanahay inuu ururka Al-Shabaab uu ka tirsanaa kadib Julaay markuu uu sheegtay inuu ka baxay. Mukhtaar inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, uu gudoomiye ku-xigeen ka soo noqday, afhayeenka ururka Al-Shabaab uu soo noqday, intaasoo dhan Soomaalidu waa ka wada dhirigsantaha. Hadalkaaga hadduu yahay Mukhtaar ninka noocaas ahaa shalay, sidee shacabka intaas in la eg uu ku kasbaday? Sideedaba waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa cadowga cadowgiisu waa saaxiibka. Shacabka reer Koonfur Galbeed muddo ay maxaa la yidhahdaa qabeen tuhun ah in la dulminayo ee dowladda dhexe dulan iyo maxaa la yidhahdaa gacan bidixeen ay ku hayso. Xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu tuhumayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore tegey, in isagu intuu soo qaaday uu meeshaa keenay. Dowladdan waxaa lagu tuhumayay musharax noocaas la mid ah inay wado, maadaama ay waday awoodda keliya ay ku jibin kareen waxay islahaayeen Mukhtaar, walow aysan markaas Mukhtaar aysan u qabin, aysan u aaminsanayn in uu maxaa la yidhahdaa uusan dembi ka soo gelin dalka, laakiin hadafkooda uu ahaa dowladda fursadda keliya aad kula dagaali kartaan, cid idinka celin karta, idinkaga tabaroon waa Mukhtaar. Maadaama dowladda aad cadow u aragtaan ay cadoweysatay, Mukhtaar cadowga dowladda maadaama uu yahay, cadowgaa cadowgiisu waa saaxiibka, xeerkaas ayay mareen.
Haddii saaka marka doorasho ay dhacdo oo madaxweyne kale la doorto, Mukhtaar Robow mis oran kartaa wuu la shaqeyn karaa, isagoo weliba taageerada gobolkaasi ku leh?
Laakiin Mukhtaar Robow saaka maadaama uusan tartamayn, siyaasaddu hadba dhinacyo badan ay kaa soo aadi kartaa. Mukhtaar wixii u cuntami doono kolley isagaa yaqaana, laakiin aniga waxaan qabaa saddexdaas gobol waa saddexda gobol ugu khayraadka badan Soomaaliyeed. Waxaan qabaa Mukhtaar haddii uu nimankii ururkii UGUS ee argagixisada ahaa uu ka soo baxay, aniga waxaan qabaa isagaa yaqaano meelaha loo geli karo. Saddexdaa gobolna waa saddexda gobol ay ugu badan yihiin oo ay maxaa la yirahdaa keemaha ugu badan ay ku jiraan. Mukhtaar aniga waxaan qabaa shakhsi kasta oo ku soo baxa, walow maxaa la yirahdaa uu xaq u lahaa inuu tartamo, tartankiina dee si kale looga qaaday oo uu tartami waayey, aniga waxaan qabaa qof kasta oo meeshaa kusoo baxo oo sanduuqaas kusoo baxo si dimuqraadiya loo doorto, xildhibaanadu ay codka siiyaan, aniga waxaan qabaa qof kasta oo reer Koonfur Galbeed, Mukhtaar iyo qof kastoo hadda kadib xataa nimanka Shabaab ka iman doona, waxaan qabaa inay la shaqeeyaan nimanka Shabaab iyo argagixisada sidii loo ciribtiri lahaana ay kala shaqeeyaan.
Waa tahay, markaan dib ugu soo laabano wararkan saaka iyo doorashada Koonfur Galbeed aan dib ugu soo noqono, bal ka sheekee inta badan doorashooyinku markay ay ka dhacayaan Soomaaliya waxaa lasoo hadal qaadaa inay jiraan laaluush iyo musuq fara badan ee lacaga la bixiyo. Doorashooyinkan Koonfur Galbeed taasi ma ka madax banaanta?
Walaal Cabdicasiis, waa runta, waa kuu xaqiijinayaa, kama madax banaano Soomaaliya musuq maasuqa, maxaa la yirahdaa, codadka la raadsado kama madax banaano. Xalay aniga xuuraanka ugu badan Koonfur Galbeed, maadaama aan doorashadu indhaha ku hayay, xuuraanka ugu badan baan ka sameynaya magaalada Baydhabo. Xalay ilaa saq dhexaan soo gaaray, 8 saac 9 saac habeenimo. Xog baan raadinayay. Xogta ugu badan oo aan helayo waxay ahayd musharax kasta ereyadiisu ama deegaanka uu degan yahay inay buuxdhaafiyeen xildhibaano tiro ahaan kor u dhaafaya 50, maadaama round one-ka la rabo ilaa 30 ilaa 40 uu qofka ku gudbo. Waxaa wareegga koowaadaan ula jeedaa, afka qalad round one lagu yiraahdo, 40 laga rabo, ugu badnaan 50 ilaa 60. Waxaa maqlayay qof kasta xaruntiisa intay tagaan lacaga la bixinayo. Musharax ka mid ah musharaxiinta waxaa la ii sheegay 92 xildhibaan inuu siiyey min $3,500.
Lacagahaas xaggee ka imaanayaan marka la bixinayo? Maxaase lagu caddeyn karaa isleeda inay jiraan?
Wallaahi lacagahaasi aniga ma sheegi karo halka ay ka imaanayaan, laakiin musuq maasuq inuu jiro waan ku caddayn karaa. Lacagahaasna kolley dee musharax kasta maxaa la yirahdaa alliance uu leeyahay, macnaheed qolo isbahaysi.
Isbahaysi.
Isbahaysigiis ha noqdo ajnabi, ha noqdo Soomaali, maxaa la yirahdaa, dan ka wada leh maamulkaasi. Waxaan qabaa musuq maasuq wuu jiraa, walow dee si guudba dalkao dhan uu ku jiro oo dowladdii federaalka ay kusoo baxday. Su-aashaadu hadday sidaa tahay, waa uu jiraa. Dalkan wuxuu u baahan yahay si meel fiican loo gaaro, codadka dimuqraadiyadna loo gaaro, hal qof iyo hal codna loo gaaro. Waxaan qabaa musuq maasuqaasi in inta badan ay ka madax banaanaadaan xubnaha soo bixi doona.
Waa tahay.
Haddaysan ka madax banaanaan, meel ma gaarsiin doonaan, sababtoo ah nin shalay lacag ku yimi lacagtiisa inta uu ka samaynayo waqti ayay qaadanaysaa. Dadkaas masaakiinta ah ee dhibanna waxba looma qabanayo.
Kalsooni intee leeg baa lagu qabaa madaxweyne shacabku ay ku kalsoonaan karaan oo xildhibaanada baarlamankuna ay doortaan inuu soo baxo, adigoo weliba sheegaya inay xalay ay jireen lacaga laga bixinayo magaalada Baydhabo, haddii aan hadalkaada sidaa u raacno?
Wallaahi kalsoonidu waxaa weeye sideedaba horta dalka dhibaata ka jirto. Dhibaatada ka jirta waxay tahay maanta shacab wax ma dooran karaan, maadaama aysan dooran karin waa ay qasban yihiin. Waxaan qabaa aniga laba qalad yaan laysku qaadan. Qalad ah in musuq maasuq inta la sameeyo nin dadka dhibana loo keeno. Aniga waxaan qabaa dadka xildhibaanadana saasaan u ballan aan u sheegayaa, walow ay saacado ka dhiman yihiin uu codkeyga inuu gaarayo aanan hubin, aan u malaynayo in barnaamijkan uu hadda live yahay, laakiin waxaan u sheegayaa in ay ka digtoonaadaan musuq maasuqu hadday sameeyeen ay lacag qaateen, qof dadka u wanaagsan inay u dooraan, maadaama dee dalkan uu burbursan yahay, uusan hal qof wax dooran, hal qof iyo hal cod aysan jirinna, qofka raba inuu dadka badbaadiyana wuxuu ku qasban yahay si kursigaas uu u yimaado inuu lacag ku bixiyo. Lacagta hadduu bixiyo marka waxaan qabaa lacagtaasi ha u niyeysto inuu ummadda wax ugu qabanayo saa u bixiyey, yuusan u qaadan inay lalush tahay uu dadkaas uu wax ugu qabanayo.
Laakiin kursi lacag lagu bixiyay si arrintaa loogu niyeysan karaa waa sheeko kale. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dad fara badan baa waxa ay isweydiin kareen, adna aada soo celisay, inuu jiri kare musharax dowladda dhexe ay wadato ama musharaxiin aan idhaahda haddaan dhinaca kale u dhigo. Yaad is leedahay dowladda dhexe way wadataa?
Cabdicasiis, way iska caddahay dowladda dhexe wasiir ka tirsanaa ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka tirsan, guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Mursal la tartamay, kaalintii labaad soo galay, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa inta badan maxaa la yirahdaa aqoon-yahanku iyo siyaasiyiintu ay farta ku taagayaan, sababtoo ah waa laiska warhayaa marka xuraanka iyo maxaa la yirahdaa la sameynayo xog aruurinta. Cabdicasiis ayaan u malaynaya inuu yahay Cabdicasiis. Haddii sida la sheegayo ay tahay, aniga waxaan qabaa kolley sanduuqa maanta markii la tago qofka soo bixi doona Ilaah baa yaqaan. Adiga oo reer Koonfur Galbeed ay kugu tuhumayaan in dowladda dhexe ee jamhuuriyadda aada la socoteed, aniga ma qaba inay xumaan tahay dowladda in lala socdaana, sababtoo ah dowladdu inay wada shaqeyso waa muhiim, guud ahaan inay wada shaqeeyaan waa muhiim. Haddii shakhsigaani dee uu la shaqeynayo dowladda aysan ku shaqaysanayn, ani waxaan qabaa hala soo dhaweeyo.
Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu kusoo baxana, waxaan leeyahay dadkan sidii ay Shariifba markuu uu yimi oo la keenay Shariif Xasan, inta badan dadku ay tuumayaan in la keenay, dadku aad bay uga soo wada horjeesteen ilaa uu ka tagayo. Waxaa waaye dagaal baa ku socda.
Maxaa diidayay marka musharax dowladda dhexe la shaqeynaya oo iyada ku siyaasada in shacabku ay kasoo horjeestaan?
Waxaan qabaa marka aniga Cabdicasiis
Aragtiyada maxaase lagu dhaliili karaa?
aniga Lafta Gareen waxaan qabaa haddii uu kusoo baxo oo tuhumkan uu yahay iyo dowladdu uu la socdo, waxaan qabaa dowladdiisna ha la shaqaysto, shacabkiisana yuusan colaadsanin. Wixii dowladda colaad la ah, micnihii la dagaashan, yuusan colaadsanin, yuusan cadaawad abuuran, aqoon-yahanka isku raadiyo, dadka technocratka ah ee dalkaas iyo maamulkaas ka shaqeyn kara ha raadsado, halala shaqeeyo, dowladdan hala shaqeeyo, dadkiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo siyaasiyiintiisna hala shaqeeyaan qabaa.
Waa sheeko fiican, taa waa tala guud, laakiin dhowr jeeroo hore waxaa jirtay in aad tiri shacabku waxay u arkayaan musharax loo keenay oo dowladda dhexe ka yimi in aanay ku qanacsanayn. Maxay tahay shacabku waxyaaba ay ku diidayaan musharax iyo dowladda dhexe wada socda haddii uu kusoo baxana wada shaqayn karaa, iyadoo weliba Soomaaliya muddo dheer ay dowladnimo raadinaysa?
Aniga waxaan isleeyahay aragtidayda, shacabka sababta ay ku diidayaan waxaa waaye ninkaasi waxay aaminsan yihiin shakhsigaasi inuusan ayaga u shaqeynayn ee dowladda ay ku shaqaysanayso. Waxyaabaha ay rabaanna inaysan dowladda kala gorgortami karin, aysan weydiisan karin, aysanna ka heli karin, qofkaana uu yahay qof dowladda dhexe meeshaas u joogo, u qidmaynayo, hadalka shacabkana uusan ixtiraamin, dowladdu waxay ku amartana uu sameynayo.
Laakiin shacabka mudanayaal baa matala wax dooranaya, berrina codkoodii weli isticmaali karaa. Miyaanay shacabka ku kalsoonayn xildhibaanada wax dooranaya maanta?
Xildhibaanada, sida aan kuu sheegay, kalsooni shacab badan ma qabaan, ma haystaan. Waa run, codkii shacabka weeye, shacabka ayay matalaan, laakiin matalaada rasmiga ah ee shacabka meeshay u tilmaamaan uma doorayaan, ee maxaa la yidhaahdaa, musuq maasuq bay wax ku dooranayaan. That's why ay shacabka ugu dagaalsan yihiin, ay ula diriirsan yihiin, ay u leeyihiin qof dowladdu ay wadato aniga annaga totally ma rabno.
Haddii aan marka sii saadaalino shantan xildhibaan ee musharax ee hadda taagan, aad mahadsan tahay, ee hadda taagan ee tartamaya Koonfur Galbeed, wareegyada ugu horeysa haddii aad bal saadaalin ka bixiso adoo xooraanka iyo wararka aad helaysana ku saleynaya, yaad is dhigi kartaa oo isku soo hari karaa?
Shanta musharax Wallaahi Cabdicasiis, arrintaasi horta waxay noqonaysaa si guuda inaan u falanqeeyo, walow ay dad ii arki doonaan inaan maxaa la yidhahdaa meel cabiraayo, laakiin xuraanka rasmiga ah iyo xogta aan sameynay annaga ka madasha Maanshiil ahaan, waxaa shan musharax weeye. Horta waxaa ugu tun weyn oo aad looga cabsi qabaa waa musharaxa ay wataan dowladda dhexe, Cabdicasiis Lafta Gareen. Sababta looga baqayana waxay tahay dowladda dhexe cid dhaqaale ku gaartana ma laha, cid tabarta ku gaartana ma laha.
Marka dowladda dhexe dhaqaalay bixin karaysaa aragtidaada?
Magaalada Baydhabo waxay ka geysteen oo og tahay intay yimaadeen ay musharax ka xirteen, intay yimaadeen ay xildhibaano ka kaxaysteen, ay magaalada Muqdisho geysteen 100 xildhibaan ku dhow.
Maxaa loo sheegaya xildhibaanada?
Maxaa la yirahdaa, lacaga lagu soo siiyey magaalada Muqdisho, xildhibaan kasta $5,000 lasoo siiyey.
Yes, lacagahaas waa arrin aad u fiican, lacagahaas yaa bixin kara?
Hotel SYL la dejiyey. Dee hotel SYL yaa dejin kara? Magaalada Muqdishona yaa geyn kara? Magaalada Baydhabo ay tahay Koonfur Galbeed, xataa Baraawe ma aysan aadin, Afgoy ma aysan aadin, Buurhakaba ma aysan aadin, Xudur ma aysan aadin, Qoryooley ma aysan aadin. Muqdisho markaan ku leeyahay dowladdii dhexe centerkeeda we. Xogta iyo xuraanka la helayana waxaa waaye dowladda dhexe ayaa diyaarad saartay, halkaa geysay, muddo ku haysay. Sida la sheegayna dee dowladda dhexe ay ku andacoonaysa seminaar baan siinayna xildhibaanada, dee seminaar lama inay siiyaan aniga uma malaynayo, sababtoo ah vote buu bixinayaa, votekaasi qofka uu rabo warqadaas ku qoraya, sanduuqaas una geynaya. Waa tii dee muddo laysku haystay oo cadaadis Shariif Xasan lagu saaray, uu isku casilay oo uu yiri xildhibaanadii markii laga kaxistay waxaa ii caddaatay inaan meesha waxba ii oolin. Horta arrinta qofka ugu tunka weyn, maadaama dhaqaalo, maxaa la yidhahdaa, awood lagu gaarin, xuraanka aan helaynana ay ahayd berri maanta in xataa la qorsheynayo musharaxiin ka mid ah in maxaa la yidhahdaa la laaluusho, la yidhaahdo wareegga koowaad intaan la gaarinba tanaasula, kuwa ka mid ah la yidhi howlka sooma geli doonaan, la muujinayo in awood la isticmaalayo.
Yaa xaqiijiya arrimahaasi iyo isha aad wararka ka helaysa intaba?
Wallaahi waxaan ka helaynaa bulshada deegaanka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, Maxaa la yidhahdaa, musharaxiinta qeybo ka mid ah, qoladii campaign ku ah musharaxiinta, shanta musharax, magaaladu aad baa loo joogaa. Waxaa waaye ila madax bannaan baa la heli karaa oo xataa ka madax bannaan musharax shakhsi ah xog buu ku siin karaa sida uu isaga rabo, laakiin ila ka madax bannaan baa joogo, waxaa joogo suxufiyiinaa joogo, waxaa joogo, maxaa la yidhahdaa, madasheena dad ka mid ah joogo. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa marka shanta qof, qofka ugu tunka weyn ee la rajaynayo, loo malaynayo, yaanaan oran la rajaynayo, laakiin loo malaynayo si guud, waa Cabdicasiis Laftagareen iyo ninka la yidhahdo Xuseen Cusmaan Xuseen oo ahaa taliyihii hore nabad sugidda, in ay round two ama round three ay isugu soo aadaan. Hadday isku soo aadaanna, waxaan u malaynayaa sida tuhunka uu yahay Cabdicasiis Laftagareen in uu ku soo baxayo tartankaasi, walow wax kasta la filan karo. Waxaa la yidhi Mire gunti rageed ku jiro wax kasta ka filo.
Hay.
Codka maadaama xildhibaano ahayaan, doorashadii 2017-ka Februaayo waa xasuustaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa xasuustaa SYA in laisugu geeyey 170 ka badan. Markii baarlamaanka la tagayna 94 uu codaysay oo, maxaa la yidhahdaa, round two ayadoo aan round three la aadin uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan loo malaynayn inuu round two hataa imaana uu ku guuleystay. Marka wax kasta waa iska suuragal. Laga yaab Professor Ibrahim inuu guuleysto, laga yaab Saransoor inuu guuleysto, laga yaab ninka la yidhaahdo Ambassador Sayid inuu guuleysto, laga yaab ninka la yidhaahdo Suldaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ah taliyihii hore nabad sugidda inuu guuleysto, laga yaab Cabdicasiis sida loo malaynayo 70% wareegga hadeertaan aaday, 70% waxaa loo malaynaya Cabdicasiis in guusha ay raacayso, walow aan rajaynayno wixii muraayadaas ka soo baxo. Annaga ka aqoon-yahan ahaan iyo ka maanshiil ahaan waan soo dhaweynaynaa, waan hambalyayn doonaa.
Waa tahay. Waa tahay. Kamaanshiil ahaan, haddii mudanayaashana mid ka mid a musharaxiintan uu soo baxo oo Koonfur Galbeed uu hoggaan kuwa qabta 4ta sano ee soo socota, ma la is oran karaa khilaafaadkii ragaadiyey dowladda dhexe iyo maamulkii madaxda halkaas ka talinaysay ee keenaba shaqooyinka ay lahaayeen xitaa gabaabsi inay soo kala dhex galaan in meesha uu ka bixi doono? Howlaha uga adag ee madaxweynaha la dooran doono hor yaallana maxay tahay?
Wallaahi madaxweynaha la dooran doono horta howlo badan ayaa horyaal. Markii laga tago arrinta dowladda dhexe, deegaanada Koonfur Galbeed ay ka taliso ee saddexda gobol, magaalo magaalo kale u gudbi karta ma jirto. Amni inuu kusoo dabaalo boqolkiiba mudnaanta koowaad iyadaa leh. Mudnaanta labaad waxaa la rabaa saddexda gobol in laysku hayo dadkeeda, dib u heshiisiin loo sameeyo. Shabeellaha Hoose muddo waxaa xasuustaa dagaal beeleedyaa ka dhacay, in arrimahaas laga shaqeeyo. Abaaraa kusoo noqnoqday, maxaa la yirahdaa, Koonfur Galbeed, weliba Ba iyo Bakool. Shabeellaha Hoose naftirkiisa xataa qayb ka mid ah ayaga naftirkooda in wax badan laga qabto. Bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin badan, in ay, maxaa la yirahdaa, xoolahooda iyo beerahooda ay tacbadaan, in dadkaasi, maxaa la yirahdaa, dhaqaalahooda dib loo soo celiyo, wadooyinka laysku furo, maxaa la yirahdaa, maamul wanaag badan la keeno. 4ta sano maamulkan hadda la dooran doono hal maamul unbaa ka horreeyey oo ugu horreeyey oo dhismay, kii Shariif Xasan Sheekh Aadan u ahaa. Wax weyn uu soo qabtay, walow ay wax badan ay u dhinaayeen, laakiin waxaa la sheegayay in dad technocrat inuusan helin Shariif Xasan oo ku hareeraysan oo isa la shaqeeya. Marka dad waxaa loo baahan yahay technocrat maamulkan inta badan ka shaqeeya, dad waxgarada ka shaqayn kara, dadka isku hayn kara, sarifmi kara, macnaheed dun wanaagsan leh, dadnimo leh.
Dad wax garada, wax saadaalin kara,
Maxaa la yidhahdaa, Cabdilcasiis ama Xuseen ama Professor Ibrahim madaxweynaha meesha ka soo bixi doona la shaqayn doono, dadkana micnaha uu yahay taabsiin kara. Cabdicasiis ama ninka la yidhahdo Xuseen Cusmaan ama madaxweynaha meesha ka soo baxayo mana wanaagsanaan doono mana xumaan doono, waxaa wanaajin doona ama xumayn doono dadka ku hareeraysan. Waxaan qabaa dad wanaagsan ee ku hareeraysan inuu samaysto.
Waa tahay. Arrinta ammaanka marka laga yimaado, 4 sano ayuu maamulkaasi madaxweyne lahaa oo Baydhabo uu saldhigiisu ahaa, kumeel gaar ay u deganaayeen. Ma is leedahay maamulkan hadda haddii uu guuleysto madaxweynaha soo bixi doona oo uu ku guuleysan doonaa maamulkiisa inuu geeyo magaaladii loogu talagalay ee Baraawe?
Sida aan xogta ku hayay, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan intuusan iscasilin ka hor doorashadan ay soo dhowaan, waxaa la dhammaystiray, maxaa la yidhahdaa, xafiisyadii la degi lahaa ee magaalada Baraawe, hadday noqon lahayd xarumadii wasaaradaha,
Haye.
xarumihii wasaaradaha, haddii ay noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, madaxtooyadii qayb ka mid ah, eelboorkii oo weli markaas la xaarxaarayay.
Qaybo ka mid ah in la dhammaystiray baa la ii sheegay, la rajaynayo 2019-ka haddii Shariif Xasan, waa sida uu isaga sheegay, haddii uu ku guuleysto 2019-ka in si toos ah uu ugu guuri doono magaalada Baraawe.
Aad iyo aad.
Musharaxa ku soo baxa doorashada hadda ma aniga ma qabi wax ku sii hayn doona magaalada Baydhabo inay sii jiri doonto. Hadday xarumihii diyaarsan yihiin, howlihii ay diyaarsan yihiin, caasimadana ay amnigeedu ay roon tahay magaalada Baraawe, waxaan qabaa si gobolka Shabeellaha Hoose amnigiisana loo sii wanaajiyo, caasimadda in halkaa la geeyo, shaqadana ay halkaa ka bilaabato.
Aad iyo aad. Inta badan markaan dib u eegno faallooyinka dadka qaar ay bixinayaan ee barnaamijkan tooska u daawanaya, waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay hogaamiyayaal aan u turin shacabka in markastay talada dalka ay qabtaan, in hogaamiyayaal lagu yaqiinay colaado sokeeye iyo dhibaatooyin dhaca gobollada qaar ay maamuleen. Maamulkan Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelihii colaadihii sokeeye ay saameynta ku yeesheen, raggan u tartamaya taariikhda ay leeyihiin maxaa laga xasuusan karaa?
Cabdicasiis, waa runta. Daawadayaasha barta Facebook commentiga ka soo bixiyay su-aashaasna soo weydiiyana, waxaan leeyahay horta ragga tartamaya musharaxiinta taariikho kala duwan ayay ku leeyihiin, walow aanan laba qof si rasmi ah aan xogtooda rasmiga aanan u hayn, laakiin saddex qof aan xogtooda rasmiga aan hayo. Marka aan ka bilaabo ninka la yiraahdo Aadan Saransoor, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, wuxuu ahaa nin in muddo ah soo jabhadeeyey, RRA ka tirsanaa, jabhaddii RRA qayb ka ahaa deegaanadaasi, walow aanan jabhadaha anigu aanan dhiirigelinayn, aanan uga mahad celinayn.
RRA ka tirsanaa.
Dee jabhadaha waxa ay soo qabteen waan ognahay, dalkan dadkii burburiyey ay qayb ka ahaayeen, laakiin dee deegaanadaasi sida markaas ayagu ay u arkayeen jabhad deegaanadaasi ilaalisay, difaacday, jabhadaha kale ee deegaanada kale ka yimi ka difaacday bay u arkayeen. Ninka la yiraahdo Suldaan Xuseen Cusmaan Xuseen, shaksi aan aad u ixtiraamo, aqoon-yahan ah, ilaa heerka PhD da ka sameeyey arrimaha maxaa la yirahdaa la dagaalanka argagixisada, weliba gobolka IGAD, Horn of Africa, afartan dal ee laisugu yiraahdo timaha jilicsan, Eritrea, Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya, ka diyaariyey la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada sida loola dagaalami lahaa. Nin aqoon-yahan ah, beeraha wax badan ka bartay, maxaa la yirahdaa hay-ado badan ka soo shaqeeyey, deegaanadiisana muddo 15 sano ka mid ah oo golaha shacabka uu ku matalayay, ilaa wasiir ku-xigeen caafimaad, maxaa la yirahdaa guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka mud ka mid ahaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay inta badan raggan waa rag lagu yaqaano ka shaqaynta arrimaha dowliga ah ee Soomaaliya, badina ma eedaysanaad leedahay?
Rag lagu yaqaanay inay ka shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan ayaan ku aqaanay. Wallaahi dee maya, aniga haddeertaan ma ihi maxkamad, mana ihi maxaa la yirahdaa xeer beegto, mana ihi xeer ilaaliyaal. Inay eedeysan yihiin xeer ilaaliyaa sheegi karo, inay dambiile yihiinna maxkamadaa sheegi karto.
Laakiin Maanshiil aad ka tirsantaho arrimaha siyaasadda iyo Soomaaliya falanqeyn ku samaysa, waliba cilmi baaris aad samayn kartaa Soomaaliya.
May, cilmi baaris baan samaynaa, laakiin waa eedeysan yahay iyo dambiilo waay annaga ma dhihi karno, laakiin waxyaabaha eedda keeni karo waan sheegi karnaa. Waana kuu sheegay, aniga waxaan ku idhi ka shakhsi ahaan jabhaddu uma arkin wax Soomaali dan u ahayd. Taas ayaa ka garan kartaa jabhaddu maadaama aysan Soomaali dan u ahayn, ninkii jabhad soo jabhadeeyey kolley dee dadkaasi wuxuu u qaban karo ani ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu eedeysan yahay ama inuu dambiilo yahay maxkamad iyo xeerbeegta ayaa sheegi karta.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa nala joogi doontaa inta badan maanta inagoo falanqeyn doona waxyaabaha ka soo bixi kara doorashadaasi. Wararkii barnaamijyada dambena waad nagala qayb qaadan doontaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aada mahadsantahay, Cabdicasiis.
Wataa keyrteena daawanaysaa Maxamed Cali Barre ayuu ahaa oo ka tirsan shabakada arrimaha siyaasadda iyo bulshada ka faalloota ee Maanshiil, fadhigeedu yahay dalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn sidoo kale xubnaha ka tirsan ay ugu sugan yihiin magaalada Nairobi. Waxaynu ka faalleynaynaa arrimaha doorashooyinka saaka la filaya inay ka qabsoomaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararkaasi iyo wixii kusoo kordha wararka dambe iyo weliba habtabinta barnaamijyada RTN ayaad kula socon doontaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Howraarsan.